Ilaahay ka sokow, halkan maanta waxaan aanu ka soo guddoonnay 500 oo qoys raashinkoodii oo aan u qaybin doono dhowr meelood oo galbeedka magaalada oo ay ka mid tahay Holholka, Aashacaddo iyo Cunaqabad. Oo meeshii walba ay heli doonaan ilaa 150 qoys. Waxaa kaloo jirta laakiin arrin xoogaa abaartaas oo dadka qaarkood ay maqan yihiin, laakiin liiskoodii baanu dadka haynaa, qof qof baanu u yeedhinay. Waxaanan halkani, maxaan ku dhahday, ka caddaynaynaa in raashinkaas gaadhay dadkii loogu talagalay. Raashinkan mucaawinadoo ay nagu soo caawiyeen walaalaheenna Sacuudiga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inayna deeqdii ugu horraysay noqon, islamarkaana ayna noqon intii ugu dambaysay, ay saa inoogu socon doonto haddii Ilahaydmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Holhol waxaa lagu qaybiyey raashin mucaawinaa oo inagu deeqday Bisha Cas ee Sacuudiga, taasi oo soo gaadhsiisay maamulka degmada Boorame. Halkan uu jooga meer ku-xigeenkii. Halkan waxaa lagu qaybiyey 150 qoys. Sidaad arkaysaana, dadka si daacada loogu qaybay, meelaha qaarkood laysku dhacay, layskuma dhicin. Waad arkaysaa, dadkan liis baa lagu hayay, gudoomiye ku-xigeenku hayo Cumar Ileeye. Si rasmi oo daacada ayuuna u qaybiyey. Qof qof dhacayna ma jirto, wax la khaymayna ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.